Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay tijaabisay dayax gacmeed loogu magac daray Jabuuti A oo markii ugu horreysay hawada sare ay u dirtay. Jabuuti ayaa sheegtay in arrimahan ay la kaashatay machad ku yaala dalka Faransiiska oo ay wax ku soo barteen qaar ka mid ah injineerada dhisay barnaamijka loogu talagalay dayax gacmeedka, sida uu horey u iclaamiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Horraantii bishii Maaj ayay satellite-kan iska kaashadeen jaamacad lagu magacaabo CSUM oo laga leeyahay dalka Faransiiska iyo dowladda Jabuuti, isla markaasna aakhirkii lagu guuleystay in lasoo gabagabeeyo, sidoo kalena loo diro hawada sare. Wasiirka waxbarashada dalka Jabuuti, ninka lagu magacaabo Nabiib Axmed Maxamed, ayaa yidhi: "Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta lasoo gabagabeeyo tijaabada dayax gacmeedka Jabuuti A oo noqonaya kii ugu horreeyey, isla markaasna waxaan aad ugu sii faraxsanahay in ardadii Jabuuti ee wax kusoo baratay dalka Faransiiska ay ku guuleystaan in markii ugu horreeyey la tijaabiyo dayax gacmeedkan." Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa horey warbaahinta ugu sheegay in Jabuuti ay ka faa'iideysanayso dhaqaalaha faraha badan ee dalka, isla markaasna ay tijaabin doonto dayax gacmeedkii ugu horreeyey ee noqonaya Jabuuti A. Dalka Jabuuti ayaa noqonaya dalkii ugu horreeyey ee ku yaala qaaradda Bariga Afrika ee dayax gacmeed tijaabiya. Dayax gacmeedka dalka Jabuuti ay hawada sare u dirtay ayaa sidoo kale ka caawin doona la socoshada isbedelada cimilada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa hawada sare. Fadlan halka haddaad nala soo gaartay, sii share garee muuqaalkan kuna soo biir channelkan Hanaqaad Somali TV.